الرحيم. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tuqadimuu, ha kala horumarina go'aamada, bayna yaday illaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa waxaa kala horumartaan ma jire, ka dambeeya. Waataquu llaha ina Allaha samiicun caliim. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wax walba uu maqlayaa, wax walba uu ogsoon yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tarfacuu aswaatakum, codadkiina kor ha u qaadina, fowqa sawti nnebiy, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam codkiisa ha ka sarraysiinina. Walaa tajharuu lahu bilqowl, hadalkana kor ha ugu qaadinoo ha ku buuqina, ka jahri bacdikum libacd, sida qaarkiinba qaarka kale codka kor ugu qaado, an taxbada acmaalukum, si aan camaladiinnu u burin, wa antum laa tashcuruun, idinkoo aan ogeyn. Ina aladiina yaguduuna aswaatahum, kuwa codkooda hoos u dhigaya buu Ilaahay, cinda rasuuli illaah, rasuulka agtiisa ee ka xishoonaya, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye imtaxana allaahu, Ilaahay uu u safeeyey, quluubahum litaqwa, qalbiyadooda Ilaahay wuxuu u diyaariyey, u safeeyey alla ka cabsi. Lahum makfiratu wa ajrun cadiim, waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo abaalmarin weyn. Ina aladiina yunaaduunak, Nebi Maxamedow, kuwa kaaga dhawaaqaya, min waraa'i alxujuraat, maqsinadaada dabadooda, akharuhum laa yacqiluun, intooda badani waxba ma kasayaan. Walow annahum sabaruu, haddii iyagoo ay sugi lahaayeen, xataa takhruja ilayhim, intaad u soo baxayso, lakaana khayran lahum, way u wanaagsanaan lahayd. Wallaahu gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, in jaa'akum, hadduu idin yimaado, faasiqun binaba, mid aan Ilaahay ka tala qaadanayn hadduu war idinla yimaado, fatabayanuu, iska hubsada, an tusiibuu, lianlaa tusiibuu qowman, si aydaan qolo u gacan saarin, bijahaalatin, idinka oo warla-aan ku sugan, fatusbixuu, kadibna aad noqotaan, calaa maa facaltum, wixii aad samayseen, naadimiina, kuwo ka murugooda. Si aanay taasi idinku dhicin, wax iska hubsada. Suurat Lxujuraat waa suuraddii 49aad, waana qur-aankii Madiine ku soo degay. Aayadaheedana sida aynu arki doonno waa 18 aayadood. Suurat alaadaabi waalakhlaaqna waa la yidhaahdaa suuradda ka warramaysa aadaabta iyo akhlaaqda, oo waxay koobsatay ummahaat alakhlaaq wa usuul alakhlaaq wa dirwatu sanaami alakhlaaq, akhlaaqda waaweyn ee diimahoo dham inta badan ay sugaan iyo akhlaaqda usii qiimaha badan. Oo maalan haddii aynu dul marno ilaa sideed arrimood ayay soo bandhigaysaa. Marka u horeeya waxaa ummadda looga digay min alibtidaaci fi ddiin, diinta inay bidca ku soo kordhiyaan. Waa aayadda koobaad siday tilmaamayso. Aayadda labaadna waxay tilmaamaysaa aladabu maca arasuul, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa aayadda koobaad, aayadda labaad ilaa shanaad. Aladabu maca arasuul, nebiga calayhi salaatu wasalaam sida looga edebsanayo iyo sida loo weyneynayo iyo sida xaqiisa loo siinayo. Marka saddexaad, aladabu maca almu'miniin, mu'miniinta aadaabta fiicana lagula noolaanayo, oo ah in warkana la iska hubsado, iimaankana la kobciyo, athar aliimaan loo fiirsado, iimaanka kolba wixii kuu kordhay. Oo aayadda lixaad ilaa aayadda sideedaad. Arrinta afraad ay suuraddu ka warramaysaa waxa weeye alislaaxu bayna almu'miniin waatadkiiru biukhuwatihim, in dadka mu'miniinta ah dabka ka dhex qarxa la baktiyo, la heshiisiiyo, aadna loo xusuusiyo waxay isu yihiin iyo walaaltinimadooda. Aayadda sagaalaad ilaa aayadda 10aad. Waxaa shanaad ay suuraddu soo bandhigaysaa taxriimu assukhr waalnabsi wallams, waxaa la yidhaahda isku dheeldheelka iyo isxaqiraadda in Ilaahay addoommaha uga digo, iyo dadka muslimiinta inay leeyihiin karaamaad, sharaf iyo mudnaan ay tahay in loo ilaaliyo. Oo aayadda 11aad baa saa sheegaysa. Malaha xun iyo xanta iyo isbasaasidda, macnaa in la isdabagalo, cawrada la dabagalo, arrimahaasoo dhanna waxaa ka digaysa aayadda 12aad. Waxa qeybta sideedaadna ay ka warrami doontaa tadkiiru nnaasi biaslihim wa ana taqwa asaasu tafaadul.
Dadku inay Aadam, Nebi Aadam ka soo wada jeedaan, waxay ku kala laandheeraysan yihiinna uu yahay una laka cabsiga. Aayadda 13aad baa Ilaahay kusoo bandhigaya. Qodobka sideedaad ay suuraddu muxtawayaadkeeda ka mida waxa weye alislaam waaliimaan wa aatharuhuma wa minat ullaahi bihima, raadka ay islaamnimadii iyo iimaanku leeyihiin iyo inay islaamnimadii iyo iimaankuba yihiin deeq Ilaahay uu siiyo awliyadiisa. Aayadda 14 ilaa 18. Ugu dambeyn, suuradda lix yeedhmaa ku jira, lix baaq ayaa ku jira. Shan jeer Ilaahay wuxuu u baaqay dadka mu'miniinta ah, yaa ayuha aladiina aamanuu. Cabdillaahi ibn Mascuud waxa uu leey, mar haddaad baaqaa maqasho, wax weyn baa soo socda, ama lagu farayo ama lagu diidayo, aada u dhegayso. Marka lixaadna waxau loo baaqay guud ahaan bani aadamka, iyadoo mar walba xilka la gudban loo sheegayo. Si kale haddii loo dhigo, qofka bani aadamka ahi waxa u nool yahay inuu noqdo qof muta'adib ah oo ka edebsada Ilaahay, rasuulka, mu'miniinta iyo naftiisaba. Intan aynu soo sheegnay markuu qofku la yimaado, Ilaahay rasuulka ka edebsado, dadka alla yaqaanka ana ka edebsado iyo ummadda, macnaheedu waxa weeye wixii loo abuuray ayuu gartayoo naftiisiina uu ka edebsaday. Intan qofka laga waayey suu'ul adab, ku dhaqmaya edeb daraduna, insaan karaamo leh ma aha oo mudan, xagga dambuu ku hadhaya. Sidaasaa markaa suuraddu ay had iyo jeer u baahantahay sharax aada u badan, laakiin waa soo koobkoobaynaa. Manhaj dhan bay xambaarsan tahay suurat alaadaabi waalakhlaaq. Dadkii muuminiintaabaa Ilaahay u yeedho, wuxuu uhi: laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuuli. Ilaahay iyo rasuulkiisa ha kala horumarina qowl iyo ficil iyo qaraar. Qowl ha kala horumarin Ilahay iyo rasuulka, ficilna ha kala horumarin aan lagu ogolayn, go-aanna ha gaadhin iyaga ka hor. Aayaddu markaa waxay la macnatay: wamaa kaana limuuminin walaa muuminatin idaa qada allaahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Kol hadduu Ilaahay wax yidhaahdo, rasuulkuna wax yidhaah, alkitaabu wa sunna, shayga ku sugan Qur-aanka iyo xadiidka waxaan ahayn ha keenin. Ha odhanin haddii diintu sidaa tidhi, hadda anigana sidana ila tahy, hadda annagana sidana inala tahy, ama inaguna maxaynu yeellaa. Waxaa iskaga hadh qaanuun sharciga khilaafsan iyo camal bidco ah oo aada is leedahay Ilaahay ugu dhow, halkaa iska dhig. Wixii sharcigaa nebigu inoola yimi calayhi salaatu wasalaam, qur-aan iyo xadiidba ku sugan, waad ku xilbaxaysa. Wixii kale ka soo hadhayna, haddii aad berber erido ama aad xataa danaysa inaad Ilaahay ugu dhowaato, wejigaa lagaga dhufanaya, waana ku naar mutaysanaysa. Si kale haddii aynu u dhigno, shaarica ayaynu ka edebsanaynaa. Markaynu dhaqmayno, dhaqankeennoo dhan wax cidda u sarraysa ee laga dambeynaya waa sharciga Ilaahay. Ila Ilahay hadalkiisiina waynu haynaa, hadalkii nebigana waynu haynaa. Waa arrin khilaafsan ummadaha haddu siday u dhaqmaan, oo dadku xagguu u badan yahay baa la eegaa. Waxa laga dambeeyo ee la qoro ee qaraarka noqdo ee lagu qowlaa waa dadku xagguu u badan yahay, akhariyatu naas. Taasaa sharci ummadaha looga dhigaa, nasku diidayaba waa taaba. Adaabtii nebiga lagaga edebsanayna Ilaahay wuu sheegayoo, oo marka uu noolaana waa laga edebsanaya, marka la siyaaranaya qabrigiisa la ag taagayna waa laga edebsanaya, codka lama kor yeelayo. Sidoo kale siyaabaha nebiga looga edebsanaya waxaa ka mid ah marka sunnadiisa la akhriyayo inaan lagu buuqin ee la dhegaysto sida Qur-aankaba loo dhegaysanayo, siday muxadisiintu samayn jireen, dad ardayda bari jiray. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacd. Codkiina ha ka sarraysiinina ka nebiga, hala jahrin oo kor ha u qaylin codkaaga iyo hadalkaaga, ka nebiga ha ka hooseeyo. Waa tawqiir iyo ixtiraam nebiga la ixtiraamayo oo fadligiisa la siinaya. Ilaahay baa qadariye, inaguna waa qadarinayna. Maxaa ka iman kara haddii taa la yeeli waayo? An taxbada acmaalukum waantum laa tashcuruun. Waxa dhacayoo buraya buu Ilahay yihi camalkiina idinkoon ogeyn. Marka haddii aad khilaafto sharciga, haddii aad Ilaahay rasuulka edabdarre kula dhaqanto, camallo aad samayso wanaagsan baa laga yaaba inay kaa dumaan, oo caasinimadu cibaadadaada waxba yeesha. Marka cibaadadiidu si ay idinku hagaagto, camalka aad dhisaysaan caasinimada ka ilaaliya wey. Aayadahani Wakhtigii ay soo degeen, sida Saxiixulbukhaari ku sugan, nin asxaabta ka mid oo la odhan jiray Thaabit ibnu Qays ayaa gurigiisa fadhiistay oo halkaasuu murugooday oo iska ilmeeyayoo nebigu maalintii dambuu taba wuxuu yidhi, mee asxaabigii Thaabit la odhan jiray? Waxa la qalad buu fahmay amaba wuxuu codkaagu codku korkuugu qaadi jirayoo dabeetana wuu baqday. Qalad buu fahmayey inaan odhan, wuu baqday in camalkiisi sidan aayaddu ay sheegtay uu buray oo dee wuxuu uhi, wallahi codkaygaa nebiga ku qaadi kor ugu qaadi jiro, jahwari baan ahaa, nin cod weyn, marka armaan aayaddaa soo galaa inuu ahlu naar yahay baabuu ka baqayaa u maleeyey. Markaa nebigu wuxuu uhi, u yeedha oo u sheega inuu ahlu janno yahay, dadka jannada loogu bushaareeyo markaa noqonaya saxaabigaas. Intii ka dambeysay saxaabadu markay nebiga u yimaadaan adaabtan way raaceen, codkay hoos u dhigi jireen iyagoo ku dhaqmaya waxyiga oo dhaqan gelinaya. Ilaa uu nebigu idhahdo, maxaa tidhi, bal kor u qaad hadalka, may maqashiin jirin. Macnaheedu waxa weye jawaabta ficil bay ka dhigi jireen qur-aanka inay ku dhaqmaan. Dabeedna Ilahay wuxu uhi, ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illah, kuwa markay nabiga la hadlayaan aada codka hoos ugu dhigaya, ulaa'ika aladiina imtaxana allaahu quluubahum litaqwa, Ilaahay qalbigooda wuxuu u imtixaanay, bimacnaa u diyaariyey oo u sallaxay oo u saafi yeelay alla ka cabsi. Kol hadday amarkii Ilaahay qaateen, qalbigaasi waa qalbi Ilaahay ka cabsaday. Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey inuu dembigana ka dhaafo, abaalmarin weynoo jannaana siiyo. Jannadaba waxa kaa xiga inaad amarka Ilaahay un qaadato, inaad adaabtaa wanaagsan ula timaadaad xaqiijiso. Waxaa dhacday nebiga waxa u yimi sala allahu calayh wasalam niman reer Banu Tamiim la idhaah. Rasuulkay soo booqdeen, waxbay ka doonayeen niman markaa la haystay iyo waxbay xoreynayeen. Isagoo xaafadaha jooga ayay intay halkaa xaafadaha dabadooda iyo aqalada dabadooda istaagaan ba waxay Muxamedow bay idhahaan, intay codka kor u qaadaan, waana Muxamed maysan dee reer miyigu yeedhaan had iyo jeer oo eriye furan bay iska joogaanoo waxay u barteen in codka kor la isugu qaado, la ismaqashiiyo, ka dudada jooga iyo ka qolqolka jooga iyo ka ardaaga jooga. Telefoon ile ma haystaane, telefoonkoodu waxa weya codka kor loo qaado wey, iyo ka kaynta jooga. Man shaba calaa shayin shaaba calayhi daa le, qofku hadduu wax ku barbarana wuu ku weynaadaa uun. Soomaalidan aynu kala nahay codka naaqusa, markay ilaa dabadaha iyo dayuuradaha u baxaan way kusoo xiisadan horey usoo qaateen, miyigii bay kusoo qaybeen casharkan, marka laga kari maayo. Ka magaalada joogana kii miyigaa qaadsiiyey. Markaa ummadi hadday meel isugu timaado, inta reer miyigay way ka muuqanayaan markiiba, waxaana caadi u noqday. Xataa dumarkii baad yaabaysaa codkooda halkuu gaadhayo iyo buuqooda iyo qayladooda iyo sheekadooda aada maaragtay la yaabaysa. Kuwaasaa markaa Ilaahay uu ka hadlo, wuxuu ku tilmaamay in wixii looga baahnaa aanay yeelin iyo aadaabtii wanaagsadeyna nebiga laga edebsan lahaa sala allahu calayh wasalam. In aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Taa daraaddeed baa culimada qaarkood suuradda ay yidhahaan suuratu Bani Tamiim, magacana waa la yidhahdaa bay yidhahan, inkastoona dee ku sheegnay suuradda dhexdeeda, haddana waa qisadii ay aayaadkani ay ku soo degeen qoladaas ahayd. Kuwa xujuraadka dabadooda kaaga dhawaaqaya xaggooda dambe, xujuraadku waa maqsinadii nebiga, waa masaajidka agtiisay ka dhisnaayeen xaafadaha nebigu. Kuwa halkaa kaaga yeedhaya intooda badani waxba ma garanayaan, waxba ma kasayaan. Laa yaclamuuna Ilaahay mu odhana, laa yacqiluuna buuri. Marka caqligu waa laba oo caqlu takliif wa caqlu lirshaad. Caqlu takliif waxa weeye garaadka uu qofku dee wax kala garanaya oo markaa xilkii wuu saaran yaho, dee qof waalan maaha. Waxaa jira qof iskaba miyir qabo, laakiin laysa cindahu caqlu rushd, agtiisa ma taalla caqliyadii habaysnayd ee hanuunka iska lahayd. Maalan imika marka axkaamta laga hadlaya waxaa la yidhaha qofkan kuma waajibin soomka iyo salaadu liannahu laysa cindahu caqlu, caqlu takliif ma laho, dee wuu waalan yahay. Waxaa kaloo jira qof laga daayey shaqooyinka qaarkood, waana iska miyir qabaa, liannahu laysa cindahu caqlu rushdi, caqligii hanuunkaanu lahayn. Oo qof baa shaqooyin loo digaya, waxaa laleeyahay hebel kuma fiicna baac mushtariga iyo maamulka iyo dhaqaalaha. Marka sharciga dhexdiisa waxaa loo yaqaanaa safiih wa huwa maxjuurun calayhi, waa qof laga xidhay maamulka. Waxaa laleeyahay adiga waa lagu shaqaynaya, iska joogo, biilka qaado, weligaaba iska miyir qabo, iska cibaadayso, halkan reerka iska wado, laakiin tasarufkaa kaa xuno, rushdigaa kaa maqan. Marka macnaheedu maaha inay qoladani waalan yihin, Hadday waalayiin lamaba canaanteenba, laakiin rushdigii iyo hanuunkii ayaa ka maqan, oo ay ka mid tahay taa adaabta wanaagsan iyo xadaaradda iyo reer magaalnimada iyo ilbaxnimadu markay qofka ka yaro maqan yihiin, waxa weye caqlu Rushdi baa ka maqan. Si uun markaa qofka dee arrimaha ka badowga ahi ama ka jaahilka ahi waa yaro naaqis arrimaha dhinacaa marka laga eego, sida qofkaa maamulkiisu xun yahay iyo tijaaradiisuba looga joojinaya arrimaha qaarkood. Wixii la gudbanaa rushdiga u keeni lahaa, caqlu Rushdi waxa u keeni lahaa tanuu ahaa. Walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum wallaahu gafuuru raxiim. Haddii ay sabri lahaayeen, iska sugi lahaayeen ilaa intuu nebigu u soo baxay, ila kolley salaad buu u soo baxaya, kolley ummaddu u soo baxaya, way u fiicnaan lahayd. Rushdi bay ku heli lahayen, caqliyad fiican bay ku heli lahaayeen. Marka haddaad aragto dad degdegaya oo hore u soo fadhiy oo sabir aan lahayn, rushdigaa ka maqan, caqliyaddii rushdigaa ka maqan. Waa waxyaaba had iyo jeer innaga inagu keena inaynu laaluushka bixinno ama kuyuuga geli kari weyno ama wakhtiga aada leedahay aada sugi kari weydo. Ummaddana halkaa taagan waxaa laga yaabaa qofka reer miyigii markuu yimaado inuu is idhaahdo ma 100-kaa qof baad sugi karaysa, ama iskaga tag, ama ku qayli, ama lacag bixiyo xagga hore ka gal. Walow annahum sabaruu, sabir la'aantay ka mid. Arrin kalaa dhacday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam war baa loo keenay aan xaqiiqo ahayn. Warkiina go'aan khatara buu keeni gaadhay iyo in laysku dhaco. Kolkaasaa Ilaahay aayaddan uu soo dejiyey iyada oo looga digayo war aan sugnayn in wax lagu saleeyo. Waliid ibnu Cuqba ayuu nebigu dirayoo qoluu yidhi xoolo ka soo qaado, wuu ka baqdoo dhexduu ka soo noqdayoo markaasuu nebiguna col u dirayoo qisadaasi way jirtaa, aad bay caan ugu tahay kutubta tafsiirka dhexdooda, laakiin ma sugna xagga sanadka qisadaas ayay leeyihiin culamaau takhriij. Ee wuxuuna aayadda inooga muuqanayo uun in asxaabta dhexdooda uu ka soo baxay war aan sugnayn oo dadka qaarkood wareejiyeen oo khatar keeni gaadhay. Aayadduna cid khaasaba ha ku soo degtee, laakiin ku xisaabtanku waa caamun. Ilaahay baa wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Dadkii Ilaahay rumeeyo, hadduu idinla yimaado qof faasiqihi war aan sugnayn, iska hubsada. Fatabayanuu, caddaysta, wax cad ka dhiga. Qirooyinka sugan ama sabcada qaar ka mida waxay akhriyeen fatathabbatuu, iska hubsada oo hubiya warka, caddeeya iyo hubiya labadaba. Waxa ay aayaddu inoo sheegaysaa oo kale qofku hadduu sheego warar aan sugnayn wuu ku faasiqoobaya, looga qaateen noqon maayo, warkana laga dhagaysan maayo kol hadduu beenba sheego iyo waxaan xaqiiqo ahayn. Sidaa daraaddeed bay khatar badan maanta leedahay akhbaarta iyo wararka la wareejinayo ee weliba alaabta aada loogu baahinayana loo helay. Qofka baahiye war aan sugnayn tuxmal ila alaafaaq, beenta loo qaadayo jihooyinka caalamka oo dhan, naar buu ku galaya, ha iska hubsado. Wax sugan oo aan fitnana kicinayn ayuunbaad sheegi kartaa warka. Warku shuruuduu leeyahay haddii la baahinayo xukuumad iyo shacabba, waa inuu sugan yahay, fitnana aanu keenayn. Laakiin hadduu ummadda dhexdooda fitno ku keenayo, runba ha ahaadee, markaa waa la joojinayaa ama uu been yahay. An tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Sababta loo diiday baa Ilaahay uu cileeyuu inoo sheegayoo wuxuu idhi si aydaan u asiibin, aydaan u waxyeelaynin qolo idinkoo ka jaahila inay waxan qabaan iyo in kale. Kadibna marka ogaataan ha dhowto qoladan aa gacanta saarteen inaanay waxba qabin, waa ka murugoon doonta. Inteebaa dagaal badani uu ka dhacay dadkeenna dhexdooda, reer hebel waxaasay sameeyeen ama koox hebel baa waxaa sameeyey oo been ah. Markaasay idhaahdeen annagu fariidaanu naho, geesiyaal baanu nahayo, waagu nagama bariyo. Dabeetana masaakiintii warka looga keenay bay ku basiyeen. Warkii markii la dabagalayna waxa uu noqday in ciddan gacanta la saaree la waxyeelay inaanay dhibaatana geysanin, cidna dilin, warkana odhanin. Kolkaasaa godobtii iyaga loo qabsaday oo magtii loo qabsaday oo dhibaatadii iyo foolxumadii loo qabsaday. Ciddii dhibkan geysatayna bannaankaasay iska joogtaa.
Markii dambe xaqiiqadii ogaadeen bay farta dhexda ka qaninayaan, oo armaan uu kaadin aanu hubsanno. Idan markaa degdega waxa la yidhaahda iyo hubsiino la-aantu waa badownimaday ka mid tahay, badownimada iyo jahliga iyo aqoon daraday ka mid tahay. Waxyaabaha hubsiinada la yidhaahdaana waxay ka mid tahay ilbaxnimada iyo aqoonta wanaagsan bay ka mid tahay.